Sakriyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ayagoo kaaga jawaabaya.
Waxaad ii sheegaysaa dumarka mid baan la guursan karin. Talo waa tumataan la guursan karin?
De waa ta dhuuban ya.
Oo waayo ta dhuuban? Maxaa dhacay sota intaan la guursado dumarka dhuuban?
Dee waxaan ku yidhi waa ku mudmudaysaa, xabad furaashaa loo baahan ya, markaasaasaan su-aashaa ku adkaystay.
Marka waxaad leedahay taan la guursan karin waa ta dhuuban.
Waa ta dhuubaha, waa feedhaha, waa khatar weeyaan. Xabad furaasho saa bodbodaa loo baahan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal adigu arrinkanaaga Ilaah baa idinku dhaariyay. Weligaa Allaha intaas tiri qof su-aal weydii, reaction in lagaa bixiyo ma raadsatid oo ma isku doondoonato, ma u tagtay qofkii reaction kaa bixin lahaa? War Maxamuud, maxaa ku helay walaa? Gabadhii ku hor taagnayd iyadu kumay odhan "Aniga iga warran", kumay odhan. Waxay ku tidhi, "Gabadh maxaad ku nici lahayd? Maxaa anad ku guursanayn? Macnaha maxaad adu gabadha aad ku nici lahayd?" Dee saas ahayd baan jecelahay, laakiin laguma odhan "Aniga iga warran". Iyadii buu ka bilaaba deeta dhuuban kulahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, bal ta dhuuban ku sii daa. Haddii xataa ta dhuuban uu ku dayn lahaaye, tii dhuubnayd kagama hadhay. Ee wuxuu yidhi, dee maxay, dee way kumudmudaysaa kulahaa. Oo walaal haadhe, gabadha dhuubani markaa ma ood baa, ma geed quraca oo qalalay baa oo qodaxa kasoo taagan yihin? Waxay way kumudaysaa. Alaab furaasha baa loo baahan yahay. Furaashka magaalada kasoo iibsatid, qof bini aadan baad doonaysaa inaad furaash ka dhigato. Warkani naagdayda maaha, waa fresh dayday iyo joodar iyo waxbuu raadinayaa kani. Okay, waay gabadha miyaad goglanaysaa markaa? Ma anigu ilaa imika waa hayaa mise waa hawlo kale iga waaweyn? War anigu waxaan fahmi waayey, mataqaanaa, adduunyada Ilaahay bal indha adaygaas eeg. Wuu arkaa gabadhaas inay dhuuban tahay, iyadii buu ku dhaga hadlay, iyadii baa qosashay. Wallahi bilahi waa qosashay, qosol gariir iyo run waxay ka ahayd ma garan, iyo inay la yaabtay. Dee horta la yaabun bay ka ahayd kulle qosol. Waxay tiri, "Ninka maxaa ka khaldan? Haja anu maanaa iga hadal idhi," bay taagantay iyadu. Wal iyo bil iyo tal anaga bilaahi aragnay yaa deeta dhuuban yaa waa wax kale weliya bille. Wallahi billahi waa la janad, laakiin because way qosashii, shaqadeeda iska sii wadatay. TV-ga soo dirsaday gabadha waa inuu abaalmarin siiyaa, sababtoo ah iyadoo la karbaashayo oo ma garanaysaaye cashar loo qorayo bay caadi u dhegaysatay oo caadi shaqadeeda iska dhamaysatay. Xalimooyinka qaar baa dhihi lahaa, "War bal jarkaa marmaano anuma iga sheekay," baan ku yidhi. Maya, dee caadi haddaba uga hadal, dabeecadii wax ka hadal, aniga qaabkaygaa ka hadlina bay odhan lahayd mogti. Waa dee xalimooyinka qaar dee oo bilaa dulqaadka ah, laakiin iyadu way dhegaysatay. Kamermaanka jarmay odhan, caadi u dhegaysato. Markaasi weliba barnaamijkii lasoo fasaxa ogolaatay. War waa la jannada abaalmarin siiya, hadday hadda tahay iyo hadday sanad hore tahay iyo haddii kaleba dee. Haddii kale Soomaalidaba gabadhan abaalmarin ha siisaba. Aniga macaa ligu soo dara abaalmarinta, waxbaa ka bixinaya macnaa. Waata qodxaha ku lahaa kulley gabadhaas malaamig way isnaaxaysa malaya saacadan. Hew, indha adaygiyo qofa. War heedha, ummadda hadalkaa looga duwo qalbiga dee, maxaad ka khaldan? Ya gabadhaha dhuubanna wax ka fiican malaha.